Raxmaan raxiim. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Axmed Xaashi Oday, Dhakhtar Axmed Xaashi Oday oo ah imika xoolo dhaqatada ugu muhiimsan dalka, Marwe Sucaad, iskaashatooyinka, hay-adaha nagala qayb galaa wasaaradda la shaqeeya, howlwadeennada kale ee wasaaradda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa 29-kii Abril. Waxaa loo aqoonsaday inay noqoto maalinta dhakhaatiirta xoolaha. Dhammaan dhakhaatiirta iyo howlwadeennada wasaaradda waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maanta oo kale waxaa maalintaa loogu aqoonsaday inay noqoto maalinta dhakhaatiirta xoolaha ee mudnaanta intaa leeg loo siiyey. Waxaad ogaanaysaan inay xooluhu yihiin shayga ugu muhiimsan ee bini aadan dhaqdo. Sidaa daraaddeed dhakhaatiirta xooluhuna waxa weeyaan ahmiyad gaara ayaa la siiyey maadaama lagu xusay maalintaa iyada ah. Haddaba maxaa ahmiyadda intaa leeg loo siiyey baa la isweydiinaya. Loo siin waayey dhakhaatiirta dadka? Ninka dhakhtarka dadku markuu bini aadamku xanuunsado ama qofku xanuunsado magaaladu ugu yimaadaa, laakiin dhakhtarka xooluhu wuxuu ugu tagaa xooluhu halkay joogaanna waynu naqaanaa, halka lagu dhaqaana waynu naqaanaa, dadka dhaqaana waynu naqaanaa. Waa miyi iyo qarfe iyo meel adag. Markaa ninkan dhakhtarka xooluhu intuu kidkiisa qaato ayuu ugu tagaa halkaasoo xooluhu ku daweeyaa, ku caafimaadiyaa, ku dhaxaa, ku dib jiraa. Sidaasaa ninka dhakhtarkaa ee xoolaha loo siiyey ahmiyadda. Halkan Axmed Xaashaan wuxuuna isuna xoolaha dhaqeen, digaaggiina uu ka sheekeeyey, si wanaagsan buu digaagga uga sheekeeyey. Kolley waxaad u malaysaa dadka digaagga dhaqaa ninaanu saaxiibnahay baa igu yimi wasaaradda. Gidaarka wasaaradda waxaa ku sawiran xoolihii, digaaggii, wixii baa ku sawiran. Wuxuu igu yidhi, oo digaagguna xoolaha ma ku jiraa? Marka waxaad u malaysaa dadka digaagga dhaqdaa in aanay u haysan wasaaradda xanaanada xooluhu, dhakhaatiirta xooluhu inaanay digaaggana daweyn. Way daweeyaan. Badanaa markay wasaaradda yimaadaanna waxay noogu yimaadaan iyagoo oo cudurkii galay digaaggii ayay noo yimaadaan, waxna laga qaban kari maayo. Sida Axmed Xaashi sheegay ama ay Sucaad sheegtayba, waa ka hortag digaagga caafimaadkoodu in laga hortago. Ay noogu yimaadaan wasaaraddii, ay yidhaahdaan, war dee xanuunadaasaa jire, si looga hortago kaalaya dhakhaatiirna raaciya, waanu raacinayna. Xagga xoolaha, runtii xooluhu waa lafdhabarka dalka, waynu ognahay, waa waxaynu ku noolnahay, cad iyo caano iyo harag waa waxa keliya hataynu ku helo lacagta adag. Waxa weeyaan inaynu daryeelno oo caafimaadkooda iyo ilaalintooda iyo ka warhayntoodaba aynu ilaashano. Waxaad u malaysaa xoolaha in lagaga yimi oday iyo islaan lagaga yimi, dadkii dhallinyarada ahaa ee xoolaha dhaqayay inay ka yimaadeen oo ay magaaladii yimaadeen. Sidaa daraaddeed xoolihii way dayacmeen, xoolihii oday iyo islaam baa lagaga yimi, wax daryeelaa ma jiro. Annagu ka wasaarad ahaan sanadkii dhowr kaambeyn baanu qaadnaa, kaambeynyadaa waanu shaacinaa oo kuwa ay hay-aduhuna nagala qayb galaan, laakiin mar walba degmo wal oo ku taalla dalka ama gobol wal oo dalka ku yaalla waxaa ku yaalla xanaanadii xoolaha, dhakhaatiirtii baa jooga, dawadiina way taallaa. Dhakhtarka marka rugta ama degmada loogu yimaado ama loogu yimaado, dhakhaatiirtu way raacdaa, way la soo eegtaa. Markaa wasaaradda xanaanada xooluhu mar walba waxay heegan u tahay, diyaarna u tahay caafimaad qabka xoolaheena, waayo xooluhu saad ka warqabtaan waa lafdhabarka dalka. Wax kale oo aynu haynaa ma jirto. Innaga baasboolkeennu waa xoolaha, waa neefkeennaa xoolaha. Haddii aynu ilaashan weyno, oo waxaan u malaynayaa beriga hore Soomaalida waxaa lagu tirin jiray geela iyo adhiga marka la yidhahdo dadka ugu xoolaha badan adduunka. Maanta garan maayo waxay noqon doonto, waayo xoolihii siyaabo badan bay uga baxayaan, ay u baaba'ayaan. Waa mid abaarihii oo joogto noqday.
Waa ta labaad dadkii dhaqayey oo magaaladii soo galay. Waa ta saddexaad xoolihii oo laga wada ootay oo seerayaal laga samaystay, oo nin walba intuu seeras ka samaystay uu yidhi cawska ka ganacso ee aan odhan bal xoolo ku dhaqo dhulkii oo degaankii baaba loo diiday xoolihii. Waa ta kale degaankii baa la xaalufiyey. Markaa xoolo sidan inoogu dhaqmi maayaan baan u malaynayaa. Xooluhu inaynu ilaashanno oo aynu daryeelno, dee waxa weeye waxa keliya hata inaynu hanti leenahay waa iyaga, wax kale ma hayno. Wixii dhulka hoostiisa ku jirayna dee weliba maynaan teginba. Markaa waxaynu ku soo badbaadnay aynu inta badan ku soo marray ee xataa halgamadii kala duwanaa ee SNM iyo ay soo galeen ay ku success garoobeen waa xoolaheenni. Neefka xoolaha unbaa cid walba ama ha iibsato ama ha cunto ama ha qalatee ayuunbaa lagu soo dalkan lagu xoreeyey. Markaa waxaan leeyahay ka wasaarad ahaan annagu waanu soo jeednaa xoolaha, waanu daryeelnaa, caafimaadkoodana aad baanu u ilaalinaa, badqabkoogana waanu ka warhaynaa. Kuwa dhoofayana iyagaba warkoodaba daayo oo de waxay maraan borsas dheer oo caafimaadkooda lagu ilaaliyo. Markaa anigoo hadalka soo koobaya, waxaan hadalkayga ku soo koobaya, Soomaaliyay, batroolkeennu waa xoolaha, aynu xoolaheenna daryeelno, aynu ilaashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.